Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta ku xiran 5A Hub. Waa mowduuc runtii muhiim ah oo aynu kaga hadli doono arrimo runtii xasaasi ah oo ayaamahanba aan inay aad igu soo noqnoqonayaan xoogaa su-aalahooda, hadday noqoto iyagoo qeybta LinkedInka, hadday noqoto as private message, iyo kuwo toos la ii weydiinayaba, iyo kuwo aan akhrinayay ama social mediaha, baraha bulshada aan ka arkayay, kuwaasoo culayska ugu weyne uu yahay: maxay tahay dhalinyaradan IT-ga ama tusaale ahaan programmerska ama developerska ee Soomaaliyeed ee dalkii jooga ama jaamacadda hadda dhammaynaya ee haddana marmarka qaar weli cabanaya, aad arkayso isagoo ku odhanaya shaqo ma jirto, wax laga shaqeeyo dalkii, sharaa'ig badan, sharaa'igtii joogtay waxaa laga yaabaa inay ajaanib u shaqeynayso, waxyaaba noocaasa ka wada hadlaya. Marka culeysyadaas iyo waxyaabahaas ayaan jeclaystay inaan bal focuskaas wareejino, aan meel kale wax u wareejino, arrimo kalena aynu bal isla lafagurno muuqaalkan dhexdiisa, insha Allah. Haddaba waxyaabaha aan aadka ula yaabo maalin walbana aan arkayo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa dhalinyaro runtii codeska ay qorayaan iyo projectyada ay soo bandhigayaan, wallaahi aad la yaabayso run ahaantii qaabka ay u samaysan yihiin, u diyaariyeen, wax walba u sameeyeen. Marmarka qaar talentiyadoodu runtii waa mid aad u sarreysa oo aad la yaabayso qaarkood waxyaabaha ay sameynayaan, mobile applicationska ay sameynayaan haddaad aragto, haddii JavaScript frameworkska ay isticmaalayaan iyo libraryada isticmaalayaan, waxyaabaha haddaad aragto websiteyada ay soo bandhigayaan, runtii aad bay u tacajabaysaa. Marka halkee dhibaatadu ka jirta? Ilaan qofkan waan aragnaa waxyaabahan soo bandhigaya, samaynaya, sabab uu maaragtay uu shaqo la'aan u yahay. Sababtu shaqo la'aan u yahay markaynu ka nimaadno waxyaabaha externalka saameynta ku leeyahay, hadday noqoto dee dowladnimo iyo nidaamkii shaqada loo abuuri lahaa dadka iyo waxyaabaha, markaynu meel iska dhigno, anigu kuwaas hadda eedda ugu weyn ma saarayo, sababto ah waa run, fursadda way kordhinayaan, laakiin haddaan iyaga waayo ma aaminsani in iyagu saameyn ugu sii yeelanayaan. Arrintii jirtaana marka waxa weeye skillskaaga iyo xirfadaadu runtii ma aha problem. Waxyaabaha qaarkood codeska ay samaynayaan iyo projectyada samaynayaan waxay u qalmaan projectiyo 5,000 iyo 4,000 iyo 7,000 iyo $8,000 ka badan lagu kala iibsan karo ama lagu kala iibsan lahaa ayay u qalmaan. Laakiin sabab ay weli u yihiin markaa dadkaas iyagoo waxyaabaha samaynaya, maxay u yihiin shaqo la'aan? Su-aashaas weeye su-aasha muhiimka ee aynu u baahannahay inaynu ka jawaabno. Marka arrinta muhiimka waxa weeye, horta mindsetkeena waa inaynu bedelaa marka ugu horeysaba. Waa inaadan horta adigu skillskaaga dama sheegin. Haddii tusaale ahaan codingkii iyo waxyaabihii luuqadda isticmaalaysay, ila waxaan programming waa intaasoo luuqadood, haddii wixii adigu aad marka passionka ku tahay ama aad jeceshahay ama danaynayso, haddii skillska aadan iska dhisin, dee qodobkan maba soo imaan kartidba. Waxaan ka hadlayna waxa weeye qof skillskii iska dhisay oo xirfadii leh oo maaragtay wixii garanaya ayaynu ka hadlaynaa. Marka ta ugu horeysa waxa weeye, kow, skillski waad leedahay iyadu. Marka maadaama aad skillki aad leedahay, waxaynu u baahannahay waxa weeye, uma baahna inaad frameworks iyo shahaadooyin kale iyo skills kale iyo waxyaabo kale oo dheeraada inaad barato, uma baahnid. Horta waxaynu u baahannahay waxaanaynu baranay marka hore inaynu ku dabaqno nolosheena. CV uma baahnid, shahaadooyin kalena uma baahnid, waxyaabo kale oo frameworkyo iyo library iyo sheekooyin kale, waxyaabo kale ood soo baratana dee fursadda, yes, way kuu kordhinayaan, laakiin iyaga naftirkooda xataa waxaan aaminsanahay haddeerta dhibaatadu taas ma ah. Waxa weeye dhibaatadu waa inaynu bedelaa maxay? Habka aynu u fekerayno waa inaynu bedelaa maxay? Mindsetkeena waa inaynu bedelaa. Sababto ah mindsetkaasi waa maxay kaynu bedelaynaa? Mindsetkaynu rabnaa inaynu hawada ka saarno ama meesha ka tuurna waxa weeye, ama cilada ugu weyn inagu haysta ama real problem waxa weeye, waxaynu sugaynaa in cidi ina hire garayso oo aynu maaragtay saas mushaahari ku noqono, halkii aynu ka xalin lahayn maxay? Problemada dadka ay rabaan inay lacagta ku bixiyaan. Sideedabana ogow, markaanu ka hadlayno lacag bixinta iyo sidee maalka lagu kasbadaa, qofba qofka uu ka xalin badan yahay waxyaabaha mashaakilaadka biniaadanka, waa maaragtay fursadaha jaaniska iyo dakhliga uu ku helaya way ka badan yihiin mar walba. Marka yaynaan u fikirin sideen lacag ku helaaye, waxaa laynaga rabaa inaynu u fikirno maxay? Sideen ku xaliyaa mashaakilaadka dadka bulshada ama communityga igu xeeran markaa ama agteeda jooga? Sidee mashaakilaadkooda aan u xaliya? Maxay yihiin problemska haysta? Maxay yihiin pain pointskooda? Taas weeye taynu doonayno inaynu inagu marka hadda aynu ogaano oo aynu raadsano. Sharaa'igta waxaan arkaa marmarka qaar dhalinyarada qaarkood waxay ku cabanayaan oo ku odhanayaan, tusaale ahaan, shirkadihii waaweynaa ajaanibba bannaanka uga imaanaya oo intaasoo kun oo dollar lagu kharash garaynaya oo mushahara u qaadanaya, annagoo bilaa maarata xirfadii ase waxbana dheerayna meeshii waan joognaa. Yes, waa run, laakiin dadkani waxay dadkan usoo qaadanayaan, marka laga yimaado fikir kale oo ah Soomaalidu inaynu dadka ajaanibta iska jecelnahay oo u naqaano inay naga aqoon badan yihiin, haddana arrinta kale meesha jirta waxa weeye dadkani waxyaabo badan oon code keliya aan ahayn ayay kolley meesha la yimaadeen oo lagu soo qaatay. Arrinta codeka keliya ma aha. Waxyaabaha kale lagu soo qaatay waa maxay? Waa problem solving. Waxyaabo kale oo dheeraada ayay leeyihiin dadkan. Adigana waxyaabahaas iyo waxyaabahaas weeye waxa lagaa doonaya inaad xaliso oo aynu meesha la nimaadno. Waa inaynu real Maaragtay, skillskeena aynu soo bandhignaa innaga. Waynu arki doonaa waxyaabahan. Marka waxaynu ognahay hadda technologygan AI-ga inaynu hadda adduunkii qasayso, wax badan inay isbedeleen. Maxaa markaa hadda lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa markaad developer tahay ee aad maanta amaad IT tahay, kama hadlayna fieldiyada kale, waxaanu ka hadlaynaa waxa weye dadka developerska bes umaynu ka hadlaynaa oo programmerska ah. Waxaad ogaataa dadka maanta junior developerska wixii loo yaqaanay in ay dhisayaan websitedo iyo apps run ahaantii ay adag tahay inaad qiyaasto waxaan ma senior programmer baa sameeyey mise junior developer baa sameeyey. Runtii waxyaabahay sameynayaan dadka oo juniorka maanta ama basic ka dhisan, at least faham fiican ka kale luuqadda programmingka, waxyaabahay maanta soo bandhigayaan waa waxyaabo aad u tacajab leh, sababtoo ah waxay isticmaalayaan maxay? AI tools bay isticmaalayaan, ChatGPT bay isticmaalayaan, Claude bay isticmaalayaan, Cursor, Veo, waxyaabahan oo dhan ha isku soo wada qaad bay wada isticmaalayaan. Weliba Lovable baa ugu daran. Lovable hadda waxyaabaha uu soo saaraya runtii heer waxay marayaan hadda inay xataa qoraalka intay meesha ka saaraan qofku uu promptiga ugu sheegi karayo maxay, cod ahaan uu ugu sheegi karayo. Marka tan maxaynu ka fahmi karaynaa arrintan? Maxay tahay signalka ay inoo diraysa arrintan? Signalka inoo diraysa arrintan waa maxay? Waxa weeye waqtigan hadda la joogo xirfaddu ma aha shayga keliya qofka hadda lagu qiimeynayo. Waa la iskala gudbay xirfaddii. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye problem solving ayaa waxay noqotay hadda super powerka jira, maadaama AI uu jiro. Dadkii AI baa la wada isticmaalaya, wax walba lagu soo bandhigaya. Kama hadlayna dadka aan de iyagu garanaynin programming haddana AI wax kusoo bandhigaya, kuwaas waaba mucjiso kaleba iyaguna, walow security issue iyo waxyaaba badan iyaga kusoo baxayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka at least basicgii fahansan programmingkii, luuqadii uu basicgiisa si fiican u yaqaanay, haddana AI haysta oo juniorka iska ahaa. Waxaa laga yaabaa de maanta wixii seniorku samayn lahaayeen buu soo bandhigay. Marka maanta super powerku waxa weeye problem solving ee ma aha maxay, skillka ma aha. Su-aashii ahayd waxaan ma qori kartaa, ma codekan ma samayn kartaa, programkan ma code garayn kartaana waa la iskala tegay. Laakiin waxaa la doonayaa, su-aasha meesha taale waxa weeye oo aynu doonayna maanta inaynu fahanno waqtigan AI-ga waxa weeye: waa maxay problemkaad xalinaysa? What problem are you solving? Taa weeye taynu doonayna markaa inaynu fahanno. Waa la iskala tegay skillkii. Adiga waxaa lagaa doonaya marka inaad skillka iyo waxyaabahaas aad meel dhigato, maskaxdaada iyo mindsetkaaga aynu bedelo oo aynu u fikirno maxay yihiin problemska ama pain pointska dadka aan la noolahay, magaaladayda hadday tahay, xaafadaada hadday tahay, asxaabtaada hadday tahay, walaalada hadday tahay, waxyaabaha adiga xataa dhibta kugu haya markaad aragto gurigaaga joogto ama aad meel joogto aad isleedahay waxyaabahan waqtiga ugu badan bay kaa cunaan. Marka waxaynu u baahannahay maxay? Problemska inaan raadino. Problemska see ku raadinaya? Waxaad ku raadinaysaa intaadan wax kaleba samayn oo aadan app iyo software iyo app iyo website iyo waxba dhisin, marka ugu horeysa isku day dadka inaad albaabada ku garaacdo, dadka inaad u tagto, dadka inaad wax weydiin karayso, ha ahaada faamilkaaga, asxaabtaada, dadka aad taqaanay, dukaamaad kale, ardaydaada, kuwa waxbarashada jaamacadda aad ka soo baxday, waxyaabahaas oo dhan. Isku day inaad iyaga naftirkooda balla sheekaysato. Su-aalahaad weydiinaysa waa maxay? Maxay yihiin waxyaabaha frustrationka ku rida ama wax maalintii culculeysyada ugu badan ku haya? Waxyaabaha tusaale ahaan waqtiga ugu badan ka qaata maxay yihiin? Waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen tusaale ahaan in loo fudaydiyo ama qaab kale ay maanta ugu maaragtay loogu bedelo maxay yihiin? Xoogo badan la sheekayso. Su-aalahan AI baynu maanta isticmaalayna. Waxyaabahan aynu maanta xataa haddii aad qodobkan hoos usii gasho oo aad weydiiso AI-ga, xataa prompt ahaan aad u weydiiso maxay yihiin ama ii qor tusaale ahaan 10 ama 20 su-aalood oo aan weydiin karo si aan problems ka u ogaado qofka, pain pointskiisa aan u ogaado, halkeen wax ka bilaaba, sidee u weydiiya, maxay yihiin su-aalahaas, xataa iyaga isaga naftirkiisa kaa caawinaya. Tan marka waa maxay? Waa tii la sheekaysiga. Ha ka xishoon qof adigoo maanta aan shaqo hayn, ha ka xishoon hebel baan wax weydiinaya ama cid. Inaad qofka wax weydiin karto oo aad u tegi karto waa waxyaabaha laysku dhaafay ama qodobka laysku dhaafay weeye. Ha qodobkan maaha marka adiga inaad ka cabsato. Ta labaad waa maxay? Fiiri adiga communitygaada ku dhex nooshahay, adoon waxba weydiin observation samee dadkaad ku dhex nooshahay iyo deegaankaaga. Maxay yihiin waxyaabaha problemska haysta? Ma payment issues, delivery problem yaa haysta oo kale, school management, waxyaabo badan. Hadda tusaale ahaan haddaan hal tusaale idiin soo qaato, waddanka Finland waxaa jirtay nin baa wuxuu u fikiray, wuxuu arkay dadkan tusaale ahaan in badanka Finishku waa dad iska caajislo oo iska jecel badanaa mararka qaar in hadduu qofku isagoo gaajaysan ee maaragtay uusan cunto samaysan karinba hadduu doono mararka qaar, oo uu iska jecel yahay in maaragtay banaanka wax looga keeno, delivery iyo wax noocaas looga keeno. Muxuu sameeyey ninkan? Wuxuu sameeyey app oo maaragtay Wolt la yidhaahdo oo kale. Marka wuxuu sameeyey Woltiga oo kale, wuxuu isku xidhay wax allaale iyo wixii restaurant ahaay oo dhan buu isku xidhay, Woltigiisa ku dhex xidhay. Appkan uu sameeyey dadkii muxuu ugu talagalay? Qofkii isagoo gurigiisa jooga in uu maaragtay appka intuu dhex galo cuntaduu doonaya iyo waxyaabaha wuxuu rabo halkaa ka dalban karo.
Automatically guriga waxaa ugu keenaya markaa oo dee shaqadan ka shaqaysta oo intaas oo malaayiin oo qof uu shaqo u abuuray kale, dad mootooyin wata, kuwa baaskeela wata, kuwa baabuur ku shaqaynaya, cuntooyinkay guraan. Marka adiga marka hal meherad keliya, appkani hal meherad keliya maaha. Ilan marka hore ciladu waxay ahayd meheraduhu mid walba app gaaray lahayd iyo website gaara, qaarkoodna appba ma laha haday doonaan inaad telefoon ka soo wacda wey. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Appkiisan ayaa wixii oo dhan ku dhex jira. Marka wuxuu ka faa'iidaystay waa maxay? Waa pain pointskan dadkan maadaama caajislow yihiin, caajisnimadaas, arrinta caajiska naftirkeeda ayuu muxuu ka dhex arkay? Fursad ayuu ka dhex arkay. So wuxuu sameeyey appkii automatically dadkii markaa halkaasuu qofkii cuntada ka arkaya, wuu ka dalbanaya, dee sidii baa loogu keenaya. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa dadka kugu dhadhow xitaa ee agtaada jooga maxay yihiin waxyaabaha pain pointska, kuwa waxyaabaha saa kusoo noqnoqonaya, waxyaabaha waqtiga ka qaadanaya, afaarahaas oo dhan inaad fahanto. Hadday tahay luuqad, hadday tahay communication gaps, hadday tahay school management, hadday wax uun inaad maaragtay keentaa lagaa rabaa ama fikrad la timaado. Marka waxaa lagaa doonayaa markaad pain pointska hesho iyo inaad markaa iswaafaqsiiso maxay wixii adiga aad xiisaynaysay ama luuqadaadii ama wixii aad danaynaysay, labadii inaad isku waafajiso. Tusaale ahaan halkan tusaale kasoo qaadana, kuwan qasab maaha inaan sidan ugu shaqeynayo, AI ban waxaan ku sameeyey oo aan dee fikirkii wixii markii hore ku keenay. Laakiin waxa weeye, tusaale ahaan haddii cunto ay maaragtay dadku jecel yihiin oo kale u samee, restaurant oo kale u samee. Oo macnaha tusaale ahaan waxaad ogaatay dadku inay education iyo waxbarasho jecel yihiin oo kale, schools u samee. Macnaha waa waxa weeye wixii dadku doonayeen iyo xalkii. Tusaaleyna markaa kuwan kasoo qaadan. Ugu dambeyn waxaa laynaga doonaya inaynu xusuusnaano maxay? Lacagtu mar walba waxay la socotaa maxay? Dadka xalka keena, dadka caqabadaha dadka haysta iyagu intay fahmaan xalkii la yimaada, kuwa weeye kuwa lacagta iyo hantidu mar walba ay raacaysa, dhankooda ay aadayso. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo kale, oo arrintani weliba dhowr jeerna igu soo dhacday. Tusaale ahaan haddii aan ustaadi xalkii helo oo aan xalkii garto, ama aan tusaale ahaan pain points intaan helo aan wixii nidaamkii wixii la imaado, waxaa igu adag tusaale ahaan payment gateway oo kale. Yes, payment gateway-ga waxyaabo badan oo loo mari karaa jira. Tusaale ahaan hadda Stripe oo kale waa kuwa ugu fudud ee payment gateway la sameeyo, laakiin waynu ognahay Soomaaliya kama shaqeyn, waynu adag tahay. Marka maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa, waxaynu ognahay maanta lama waaye qof kasta kulley qof uun faamilkiisa ama qaraabadiisaba qurba jira, waynu wada ognahay. Stripe-na qasab maaha qofka inuu business account uu ku samaysto, personal account ama ayaad ku samaysan kartaa caadiya. Keliya qofku wuxuu uun dhiibaya xogtiisa, social security numberkiisa iyo waxyaabihiisaas u dhiibaya si hadhowta canshuurta iyo waxyaabaha looga jarto. Marka waxaad samayn kartaa qof faamilkaaga oo westernka iyo meelahan jooga ayaa kuu samayn karaa accountka Stripe-ka. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad qofka faamilkaaga oo accountka uu kuu furo, then adiga markaas sidaa intaad ku gasho aad maaragtay webhook URL-ka iyo waxyaabahaas oo dhan adigu aad samaysato iyo endpointska iyo wixii alaaliya wixii maaragtay management iyo oo dhan accountkana adigu sidaas ku samaysato. Iyagaa lacagtii heli doona, taxiga laga qaadi, dee markaas saasaad ku heshiinaysaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa inaad local maaragtay mobile paymentiga isticmaasho, EVC Plus, Sahal, Zaad, waxyaabahaas oo kale. Inkastoo iyaga naftirkooda dee shirkadda ma garanayo inay shirkaduhu ku siinayaan qof personal inay siinayaan iyo in kale ma kala garanayo. Waxaan u malayn inay ku xidhayaan qofka inuu business iyo wax leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye inaad haddii aad xataa ay noqoto business ay noqoto, dee waddo loo mari karaa jirta xitaa iyada naftirkeeda. Haddii meeshaad joogto ama magaaladaad joogto ay ku taalo Zaad ama Sahal ama EVC ama wixii kale aad isticmaali karto, iyaga naftirkooda waxaan u malaynayaa xal way noqonaysaa inaad isticmaasho. Even haddii waxa aad samaynayso, productka aad samaynayso uu yahay wax international loogu talagalay, Stripe-kan iyo waxyaabahan aadan isticmaali karin, xataa u isticmaal. Haddii aad awoodi karayso, aad baran karayso aqoonteeda, isku day inaad dapp ka dhigato waxaaga oo aad isticmaasho waxyaabahan crypto payment gatewayga aad isticmaasho, aan cidina ku maamulaynin waxaaga. USDT automatically qofku markuu wixiisa qaadanayo kalama isticmaalayo oo USDT ahaan aad u helayso walletkaaga ay kuugu dhacayso. Marka qaabo badan aad xalka u keeni kartaa jirta haddii aad marka hore aynu helo pain pointska dadka aynu helo. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa maa maxay? Mindsetkaaga dhan bedel, iska ilow CV baan meel geysanayaa ama waxaan qaadanayaa muxuu ahaa application letter, arrimahaasoo dhan meel iska ilow. Maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonaya kow, active inaad ka noqoto LinkedIn, oo LinkedIn aad accountkaaga uu maaragtay aad kusoo bandhigto xogahaaga iyo waxaad samaynayso iyo projectyadaada iyo talentigaaga inaad banaanka keento. GitHub real projects inaad kusoo bandhigto, maaha keliya tutorial iyo waxyaaba noocaasa, real maaragtay projects kusoo bandhig. Sidoo kale haddii aad social media kale aad isticmaasho, YouTube ama blog post ama Twitter ama Facebook, iyaga naftirkooda xirfadaada kusoo bandhig, ha lagu arko, show your skills. Ma fahantay? Qasab ma aha keliya in maanta aad CV-ga aad meel geysato. Waxaad isku daydaa xirfadaada inaad soo bandhigto. Waxaan ogahay oo xaqiiqa ah kambaniye fara badan oo dad badan oo qaarkood weliba qeybta LinkedInka shaqo ku siiyey keliya maadaama ay aqoontooda iyo skillskooda soo bandhigeen, iyagoon iyagu dalbanin oo aan codsi iyo CV toona aysan geysan, ay offerka usoo bandhigeen, oo xaqiiqa ah oo aan aqaana. Marka waxaad isku daydaa inaad iska ilowdo CV-gan iyo waxyaabahan, meel iska dhig. Aqoonta waxaad taqaano, waxbaad baratay soo maaha? Aqoon baad leedahay, yes, aqoontaad leedahay soo bandhig. Tan waa dhinac. Xaggan kalena adigoo pain pointska iyo waxyaabaha ka raadinaya Oo isku dayay inaad adigu productigaaga abuurato oo adigu albaabka aad furato oo aad businesska adigu samaysato. Marka action plankana kuu sameeyey. Action planka waa maxay? Gebigiisaba iska ilow wiiga hore, iska ilow wax la yidhaahdo adoo maanta ka bilaabaya shaqaan cid ka codsanaya, ka raadsanaya, iska ilow. Waxaad raadisaa ama aad meeshaad shaqo ka raadinaysa, waxaad raadisaa maxay? Problemyada dadka, wixii aad xallin karaysaa, is leedahay waad awoodi karaysaa, xalli. Simple solutionkana markaa la imo adigoo isticmaalaya waxyaabahan MVP ga. Qasab ma aha inaad solutionka uu perfect noqdo, lakin waxaa lagaa doonaya inaad MVP samayso. MVP ga waxa weeye minimum valuable product, inaad waxa uun keliya pointskaas ama pain pointska dadka haya wixii xalka keenaya. Hadhow extra features iyo waxyaabaha waad ku dardan, laakiin MVP ga keliya inaad la timaado, aad banaanka soo bandhigto, dadkana aad maaragtay usoo bandhigto, iyagana aad weydiiso xog iyo waxyaabihii maaragtay dheeraadii aad u baahan tahay. Sababtoo ah mar walba dadka oo aad wixii usoo bandhigto oo aad maaragtay feedbackgoodana ka qaadato, waxay kuu sahlaysaa in nidaamkaagan iyo wixii aad samaysay aad u fahantay sidii saxda ahayd oo uu yahay wixii dadku u baahnaayeen iyo in kale. Sidoo kale soo bandhig wixii aad samaysay ee aad dadka usoo bandhigtay, post garee, onlineka soo dhig, dadka tus, la wadaag dadka waxyaabahan aan wadaa, xogahan aan sameeyey, projectigan aan wadaa, sidan aan wuxuun sameeyey. Isku day inaad horey u socoto. Adiga naftirkaagu ha taagnaanin meel oo jaamacad baan kasoo baxay oo IT baan ama computer science baan ahay, shaqana ma haysto, guriga hala taagnaanin, waa qalad. Fariinta ugu dambeysa aan idin siinaya waa maxay? Cidna ugama baahnid ogolaansho inaad waxa aad doonayso adigu aad bilowdo maanta, haddii ay adiga daacad kaa tahay. Sidoo kale shirkadna ugama baahnid maanta inay ku validate garayso oo ay maaragtay kuu sheegto inaad tahay qof karti leh ama talent leh iyo in kale. You don't need that one also. Qodobka kale ee aad muhiimka ku ah waa maxay? Ha sugin ama uma baahnid inaad sugto waxa loo yaqaano the perfect time. Ee xalka ugu muhiimsan waa maxay? Waa talentigaaga iyo xirfadaada iyo problemkii oo aad soo ogaato, AI tools aad isku xirto, then sidaas ayaad ku samaysan kartaa adiga maxay fursaddii aad u baahnayd iyo sidii aad doonaysay. Halkii aad shaqo adigu ka sugi lahayd maxay, samayso shaqada adigu. Haddii aad tahay qof dhallinyaraa, fikradani ay anfacday oo doonaya inuu ka midho dhaliyo aqoontiisa iyo talentigiisa, fadlan kusoo qor, nagula wadaag qaybta faallada, kuna soo qor "start building" si aan u ogaano dadka doonaya inay hore u socdaan iyo in kale. Waa mahadsantihiin.